Dadka isticmaala WhatsAppka islamarkaasina qariya online-kooda ama waqtigii ugu dambeysay ee isticmaaleen WhatsAppka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta barnaamijkeen waxa uu ku saabsan yahay dadka isticmaala WhatsAppka islamarkaasina isqariya. Isqariya markaan ka hadlayo, ma ahan dadkaasi inay sariirta hoosteed galayaan ama derbiga laabkiisa ay galayaan si ay WhatsAppkooda u isticmaalaan. Waxaa kaga dan leenahay dadka isticmaala WhatsAppka islamarkaasina qariya online-kooda ama waqtigii ugu dambeysay ee isticmaaleen WhatsAppka. Dad ayaa fariin u diraysaa, islamarkaasina markaaga soo jawaabayaan. Maalin kadib ayay waxay kusoo qorayaan: "Waa ka xumahay, internet maan haysanin ama qadka ayaa ka maqnaa." Waxyaaba ayay kuu sheegayaan si aa ogaan lahayd qofkaasi waqtiga uu soo galay iyo waqtiga uu ka baxay. Applicationka marka wuxuu ku awoodi doonaa qofkaasi markuu hore kasoo galaba notification ayaa lagu soo diri doonaa, online ayuu waqtigaas soo galay ayuu ku dhihi doonaa. Marka uu ka baxana isla markiiba waa lagu soo sheegi doonaa, wuxuu ku leeyahay waqtigaas ayuu ka baxay. Application gudihiisa markaa gashidna waxaad arki doontaa waqtiga uu soo galay iyo waqtiga uu ka baxay qofkaasi WhatsAppka, adiga oo xisaabinin inta saacadood uu isticmaalaya ama inta daqiiqad uu isticmaalayay. Asiga ayaa dhexda kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay waqtigaas ayuu soo galay, waqtigaas ayuu ka baxay. Dhexdan wuxuu kugu soo qorayaa automatic inta daqiiqadood oo qofkaasi online-ka ahaa ama uu ku jiray WhatsAppka isticmaalayo. Application barnaamijkan waa barnaamij xasaasi ah. Waxaa jira dad fara badan oo xiriir lah, dad fara badan oo isqabo, dad badan isku jaakirayo. Barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbinayaa waa educational training. Haddii aad nagu cusub tahay, hamogaan inaad subscribe noo saartid YouTube-keena, love-ka iyo like-gana ha iloobin, inaad share u dhahda asxaabtaada la wadaagtidna ha iloobin. Qaybta commentigana noogu reeb wixii fikirkaaga ah. Hana mogaanin in aad naga soo raacdo Instagramkeena, Snapchatkeena iyo waliba TikTokkeena. Dhammaanteen waxaan ku isticmaalnaa isku hal magac oo ah Cabi Xasan. Maxaa sugaysiin? Isoo raaca marka shaashadda mobileka iyo si aa u aragtaan qaabka uu shaqeynayo barnaamijkan.
Waa tahay, marka koowaad mobileka shaashadiisa ayaa imaanaynaa, kadibna Play Storeka ayaa imaanaynaa, kadibna meesha koreeto iyo searchiga waxaad ku qoreysaa magacaas oo ah W Online Watcher ayaa ku qoreysaa. Kadibna waxaa kuusoo bixi doono qaybta ugu horeysa, ma ahane kan oo aan kor u qaaday, Family Tracker Online and Last Seen Watcher ay ku qoran tahay ku dhufanaysaa. Saa ujeediin, aniga install ayuu ii yahay. Okay, saa ujeedaanba macnaa ciwaankii kaleeto ama lambarkii kaleeto ayaan track gareeyey. Saa ujeediin waqtiyada aan soo galay iyo waqtiyada aan ka baxay. Saa ujeediin, hadda haddii aan online soo noqdo, wuu sheegaya, wuxuu leeyahay waqtigaas online soo noqday, waqtigaas online soo noqday, waqtigaas online noqday, offline noqday, online noqday, offline noqday. Waqtigii ugu dambeeyay aan ka baxayna waa uu kuu sheegaya. Hadda haddii aan soo galo oo mataqaanaa sign in aan soo dhaho ama aan soo kiciyo mataqaanaa WhatsAppka, hore ayuu iga soo ogeysiinaya ama inta ayuu soo diraya, macnaha ciwaankii kaleeto waa ama WhatsAppkii kaleeto. WhatsAppkan oo sinaa ay ku qoranta anaa iskale, waa Anis oo gadaal soo aqriyo ama Anas oo gadaal loo soo aqriyo. Okay, dib ayaan u laabanayaa, kadibna waxaan tagayaa meesha applicationada igu jiraan. Saa ujeedin, waa kana kan oo ku xiga waaye ama kay ku qorantahay W Online Watcher ay ku qorantahay oo falaarta hadda idin tilmaamayso. Okay, waa soo kicinaya. Saa ujeediin, qofka hoose ayaan ku dhufanaya, qofka koreeto ma ahan. Saa ujeediin, waqtiga uu soo galay meeshii waxaa waaye greenka ah waaye falaarta hadda idin tilmaamayso. Waqtiga uu ka baxayna waa qaybta casaanka ah ama gaduudka ah ee waqtiga hadda idin tilmaamayso. Maanta oo ah taariikhda 22-ka, taariikhda koraa ka arkaysin falaarta idin tilmaamayso. 21-koodii oo shalay ahaydna waa ujeediin mataqaanaa oo hal mar oo mataqaanaa online soo noqdo qofkan oo ana anle soo galay, ciwaan aan WhatsApp Business ku isticmaalo waaye. Qaybta kaleeto ee hoosena waa 20-kii waaye, laba mar ayuu soo galay, saddex mar ayuu soo galay. Qaybta dhexe oo mataqaanaa oo cagaarka ahna waa inta second uu ku jiray ama inta minute ama inta saacadood oo qofkaasi online ahaa ayuu kuu sheegaya. Okay, dib ayaa u laabanaya. Okay, sidee qof ugu soo dari kartaa marka? Meesha hoose waxaa ku qoran add new number. Meeshadii aan ku dhufto, saa ujeediin, mataqaanaa maxaa la wuxuu ku leeyahay waa uu buuxaa, maximum numberkii oo lagu talagalay waa haystaa. Okay, anyways, waxaa kuu soo baxayo meesha koreeto waxaad gelinaysaa macnaha numberka qofka, wadanka uu jooga doorne, kadib numberkiisa oo caadi ayaa gelinaysaa oo furaha wadanka oo ka reeban, kadibna qaybta hoosena magaca qofka ayaa gashanaysaa, kadibna wuxuu ku siinayaa, wuu kuu save gareynaya. Kadibna qofkaasi automatic marka uu soo galaba, inta meeshan koreeto ayaa waxaa ku imaan doono informationkaas ama notificationkaas ayaa ku imaan doono oo meeshaas ayaad ka arki doontaa waqtiga uu soo galay, waqtiga soo baxay. Haddii kaletana waxaad ka arki doontaa markaa meeshan imaatid ayaa waxaad arkaysaa calaamadaas oo ku saaran tahay ama calaamada hordiga oo meesha ku saaran.
Waxaa filayaa dad fara badan marka inay fahmi doonaan ama aysan isku qabsan doonin ama ay isku dagaali doonin. Waa educational training oo keli ah in aad wax ku barataan ama aad macnaha wax ku ogaataan. Meesha saa ujeediin markaa soo degsanaysid oo macnaha isheeg telefonka caadiga ah, waxaa ku qoran "Family Tracker Online and Last Seen Watcher". Macnaha waa familka ayaa loogu talagalay, laakiin si qaldan hadaa u isticmaashid, aniga mas-uulka mihi, aakhirana lama soo istaajinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.